إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. قال: باب النجار. أبو حازم قال: أتى رجال إلى سهل بن سعد يسألونه عن المنبر، فقال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى فلانة امرأة قد سماها سهل أن مري غلامك النجار يعمل لي أعوادا أجلس عليهن إذا كلمت الناس، فأمرته يعملها من طرفاء الغابة، ثم جاء بها، فأرسلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بها، فأمر بها فوضعت، فجلس عليه صلى الله عليه وآله وسلم. Baabu najaar. Najaarku waa geeda qorowga, saanica geeda qorowga ah ee geedaha sameeya baa la yidhahdaa najaar. Marka qofka najaarka iyo sanaacadiisa, ilaa qofka najaarka ahi markuu wax kuu qabto, wax kuu sanceeyo, ciwad buu kaa rabaa, xooluu kaa rabaa inaad siisid sancadii uu kuu qabtay awgeed. Waxa marka uu najaarada ku qaadanayahi waa saxiix, waana xalaal. Kitaabulbayc waxaa loo soo geliyey, yani waxaa weeyaan mubaadala, mubaadalaa jirta, mubaadalatu sancatin biamwaal. Marka xadiidkan waxaa warinaya Abu Xaazimin. Abu Xaazim waxaanu niri magaciisa Salamatu bnu Dinaar, wax badan buuna soo maray, waa taabici caalim ah min ruwaati alxadiid. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaazimin: ataa rijaalun ilaa Sahli bni Sacdin. Rag baa waxay u yimaadeen saxaabiga la yidhaahdo Sahl ibnu Sacdin. Xadiidkii kan ka horeeyey na Sahl ibni Sacdin baa warinaya, nafsa sanad, Abu Xaazimin can Sahl ibni Sacdin buu ahaa. Qaala: ataa rijaalun, rag baa u yimi, ilaa Sahl ibni Sacdin bay u yimaadeen, yas'aluunahu, iyagoo weydiinaya, can ilmimbar, ay mimbar nabiyi sala allahu caleyh wasalam, mimbarka nabiga ayay wax ka weydiinayeen, yacni mima sunica minhu, mimbarka nabiga maxaa laga sameeyey, muxuu ka samaysnaa? Faqaala wuxuu yidhi Sahl ibni Sacdin, liannahu kaana yacrif, waa saxaabi, bacatha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu u fariin diray, ilaa fulaanata, gabarh buu u fariin diray. Magaceedii lama sheegin. Marka magaca muxuu u sheegi waayey? Kolley Sahal ibni Sacdin wuu tilmaamay magaceeda, waa sheegay, laakiin Abu Xaazim baa ka afgobaadsaday. Haaliban waa wax laga xishoodo haweenka magacyadooda in la sheego. Ila alaan waxaa weeyaan hadda meelaha Carabta iyo qolada aad diinka u dhowrtaahi in haweenka magacyadooda meelaha lagu sheeg sheegaahi way ka xishoodaan. Carruur yaryaroo Qur-aan u dhigin jiray Maka baa waxaan arkay laba isdiriraysa, waana deris. Marka waxaan ku yidhi: "Maxaad ku diriirteen?" Marka wuxuu yidhi: "Yadkuru isma camati."
Eeddadii magaceeda buu sheegayaa, ilaa waa deris, waana ilmo yaryar, waa garan karaa. Marka way ka diridhaan, way ka diridhaan. Annagoo isbitaal joogna waxaan xusuustaa ninbaa marka gabar midha khaadimadu ahayd oo meelaha ka timid ayuu isbitaal keenay. Sida badanna ciyaadaadka haweenka iyo meelaha haweenka lagu dabiibo waa ka gooni ragga. Marka wuxuu rabaa inuu u yeero, hadda magaca ugu yeero ma yaqaano. Ayagu waxay isugu yeeraan yaa ummi fulaan, ummi fulaan unbay ugu yeeraan. Markaasuu magaceedii ugu yeeray. Raggii meesha fadhiyo dhan baa ku kaca, waxaa la yidhahdaa naadiha biismiha baa la yidhi. Maxaan naadiha waa ku qayliyeen. Way yidhahdeen maxaad magaceeda ugu yeeraysaa? Lee tunaadi bismiha. Markaasuu yidhi laa tacrifuhaa ilaa bismiha kulaha, magaceeda waxaan ahayn ma taqaano. Marka ila alaana marka waxaa weeyaan xataa meelaha carabta diinka in loogu yeero haweenka magacyadooda way ka xishoodaan. Sidaa darteed Abu Xaazim marka magaceedii ma sheegin. Waliajli dalika buu yidhi fulaanatun buu yidhi imra'a, waa haweeney. Fulaana markii la yidhahdo ama imra'a la yidhahdo ma cayina, waa mubham, mubhama weeye. Marka wuxuu yidhi qad samaaha Sahlun, Sahl waa magacaabay, laakiin isagu ma magacaabin, Abu Xaazim ma magacaabin. Magaceeda in hadda la sheego wax weyne loogama xirna, waa saxaabiyad. Xataa haddii la ibhaamiyo saxaabiga ibhaamkiisu laa yaduru alxadiid, xadiidka ma dhibayo. Marka wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alay wasalam gabadhii uu fariinta u diray, an murii ghulaamaki najaar, addoonkaaga najaarka ahee geeda qorowga waxaad ii amartaa yacmalu lii acwaadan, ha ii sameeyo qoryo uu isku kabkabo oon ajlisu calayhinna aan ku fadhiisto idaa kallamtu nnaasa, markaan dadka la hadlayo. Waa najaar, marka geedaha intuu aado geedaha soo qoro isku kabkabo, ila waa alwaax iyo muxuu ahaa laamo la isku kabkabaye, marka ha iga sameeyo mimbar aan ku fadhiisto. Fa amarathu, gabadhiina way amartay. Fariintii markay nabiga u timi way yeeshay oo najaarkeedii waa addoon ay lahayd bay tiri soo samee. Fa amarathu way amartay yacmaluhaa inuu sameeyo. Wuxuuna ka soo sameeyey min tarfaa'i alghaaba, min tarfaa'i alghaaba, yacni mowdic ghaaba la yidhaahdo geedaha ku yaalla oo muxuuha tarfaa, geeduhu magacyay leeyihiin, iyaga magac bay u lahaayeen. Geedaha ku yaalla mowdica oo bay amartay inuu ka soo guro laamo iyo qoryo ka soo guro oo markaa uu ka sameeyo. Tarfaa waa geed magicii, alghaabana waa ismi mowdic waay. Min tarfaa'i alghaaba, meesha ghaaba la yidhaahdo geedaha ku yaalla inuu ka soo jaro laamo oo markaa uu ka sameeyo mimbarka ayay amartay. Wuu tegey, wuu soo sameeyey, mimbarkiioo samaysan buu u keenay iyadii. Uma jaa'a wuu la yimi najaarkii bihaa ay bilacwaad, damiirka acwaadi uu celi. Acwaadu waa laamaha geedka laga soo jaray wey, laamaha geedka laga soo jaray. Marka acwaaddiioo samaysanoo mimbar ka samaysan ayuu u keenay gabadhii sayidadiisa ahayd ee u dirtay. Ansaariyad bayna ahayd sida xadiidka soo socda uu noo caddayn doono. Fa arsalad iyaduna way dirtay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bay u dirtay biha ay bilacwaadi almasnuuca minha almimbar, acwaaddii mimbarka laga sameeyey oo samaysan ayay iyaduna sii gudbisay oo nabiga u dirtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fa amara nabigii wuu amray biha ay bilacwaad, damiirka acwaaddii buu u noqonayaa, laamihii mimbarka laga sameeyey oo nabigu wuxuu amray hee ay biwadciha fi lmasjid, meesha saasaa ku jirta. Fa amara biha ay biwadciha fi lmasjid, in masjidka la dhigo. Fa wudicat, waa la dhigay buu marka meesha mowdiciisii oo mimbarka markii imaamku uu ku soo jeedo dadka bidixdiisa ah baa la dhigay, laakiin markii qiblada loo jeedo midigta ka ah halkaabaa la dhigay, mowdicaas baa la dhigay. Marka uu ninka la yidhahdo Sahl ibnu Sacdin uu u sheegayo dadka weydiinayaahi way yaqaanaan mimbarku meeshuu yaallo. Nacam. Fa jalasa calayhi, nabigii wuu fadhiistay marka mimbarkiibuu fuulay oo ku fadhiistay.
Markuu dadka wacdiyayo iyo markuu khudbaynayo labadaba. Yani marna waa khudbadii oo khudbadii jumcada weeye, marna nabigu dadkuu rabaa inuu wax u sheego oo umuur muhima uu kala hadlo amaba uu cilmigii u gudbiyo. Labada jeerba mimbarka buu fadhiisan jiray. Sidaana maxaa loo leeyahay? Haddii uu dhulka fadhiisto, safka hore ayaa sufuufta dambe ka qarinaya, laakiin hadduu meel sarraysa fuulo, dadkoo dhani way u wada jeedaan. Waana dhab, yani ardaydu markay u jeedaan, yani qofka wax u sheegayaahi aad bay u danaynayaanoo way qaban og yihiin, laakiin haddaynan u jeedin, qad yanshagiluuna can umuurin ukhraa, umuur kale inay ku mashquulaan baa dhici karta. Idan marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama, inkastoo gabadhu tabaruc ay ugu soo samaysay oo addoonkeedii u amartay, haddana najaaradu waa xirfa, waa sanaaca qofku uu wax ku kasban karo. Nacam, waana bannaan tahay, waa jaa'is. Cabdulwaaxid ibnu Ayman can abiihi can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma أن امرأة من الأنصار قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ألا أجعل لك شيئا تقعد عليه، فإن لي غلاما نجارا. قال: إن شئت. قال: فعملت له المنبر، فلما كان يوم الجمعة قعد النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر الذي صنع، فصاحت النخلة التي كانت يخطب عندها حتى كادت تنشق، فنزل النبي صلى الله عليه وسلم حتى أخذها فضمها إليه، فجعلت تئن أنين الصبي الذي يسكت حتى استقرت. قال: بكت على ما كانت تسمع من الذكر. Cabdulwaaxid ibnu Ayman Almakhzuumi Almakki can abiihi Ayman can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma أna imra'atan, haweeney, min alansaari, ansaar ah, qaalat, waxay tidhi, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxay u tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, alaa ajcalu laka, miyaanan kuu yeelayn oonan kuu sancaynaynin, shay-an, shay, taqcudu calayhi, aad ku fadhiisatid, yacni shay-an min almanaabir, shay mimbarahood ku fadhiisatid markaad dadka la hadlaysid, miyaanan kuu samaynaynin oo kuu sancaynaynin? Fa inna lii ghulaaman najaara, waxaan leeyahay addoon najaar ahoo saanic ah oo qori yaqaan, geedaha qora ama wax maaragtay muxuu ahaa samayn yaqaana. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: in shi'ti, haddaad doontid. Uu khiyaar geliyey, ma jasmin nabigu sala allahu aleyh wasalam, uu khiyaar geliyey. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: facamilat lahu lmimbara, mimbarkiibay u sancaysay. Waa isla xadiidkii haddana noo soo hormaray, laakiin waa laba riwaayadood. Midna waa riwaayatu Sahl bni Sacdin Asaacidi, midna waa riwaayatu Jaabir bni Cabdillaah. Nacam, labaduba waa laba ansaara. Waa isku halkii xadiid macnihii weeye, laakiin xadiidka Jaabir gabadhu iyadaa nabiga u cardisay, u bandhigtay. Xadiidka Sahl ibni Sacdna nabigaa ka dalbay, soo maha? See loo jamcinayaa marka? Markii hore nabiga iyadaa u bandhigtay oo u sheegtay inay wiil najaara, addoon najaara ay leedahay. Nabigu markaa ma jasmin, jasmi kama dhigin, laakiin khiyaar buu siiyey. Bacda daalika ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam u muuqatay inuu aad loogu baahan yahay. Markaasuu fariin kale u diray oo yidhi: ha ii samayso, ii samee. Marka hore kuma jasmin, laakiin hadda waa jasmiyey. Sidaasaa marka labada xadiis la isugu keenaya. Xadiidka Jaabir wuxuu ziyaado leeyahay qisadan marka. Falama kaana yowmu ljumuca, maalintii jumcada markay ahaatay, mimbarkii markii la keenay oo nabiga loo keenay jumcadii xigtayba, qacada annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ku fadhiistay cala almimbar, mimbarkiibuu ku fadhiistay, alladii mimbarkiiyo sunica, loo sameeyey oo loo sanceeyey. Fasaaxat, waxaa qaylisay anna oo booyday, Annakhlatu, nakhladii. Nakhladu waxay ahayd jidci min juduuci nakhli, yacni tiir buu ahaa, tiir oo timir laga soo gooyey oo qallalan oo masaajidka dhexdiisa yaallay oo nabigu uu agtiisa istaagi jiray markuu khudbaynayo. Hadda marka uu ka soo wareegay oo wuxuu fadhiistay mimbarkii, nakhladii baa qaylisay oo oyday. Allatii nakhladiioo kaana uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yakhtubu, kii jidcigii iyo jiridii nakhlada laga soo gooyey masaajidka dhex taallay ee nebigu agteeda uu ku khudbayn jiray, markuu nabigu mimbarkii u wareegay ayay qaylo iyo oohin la dhacday. Sawd la maqlayo, masmuuc, sawtun masmuuc, saxaabado dhan ay wada maqlayaan. Bakat xataa kaadat tanshaq, ilaa ay u dhowaatay inayba kala dilaacdaba oohinta iyo qaylada. Fanazala annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigii baa soo degay oo mimbarkii ka soo degay, xataa akhadahaa, ilaa uu qabtoo gacanta saaray, fadammahaa ilayhi, markaasuu xabadkiisa u dumay say u aamusto. Fa jacalad, waxay bilowday, ta'inno, inay taa hayso, aniina asabiyi, ilmaha yarkaa, yacni taahooda oo kale, alladii yusakatu, ee la aamusinayo. Ilma yar hadduu hooyadii inay ka fogaatay uu dareemo waa ooyaa. Ilmaha yarkay dareen bay leeyihiin. Markuu dareemo hooyadii inay ka fogaatay, oohin wuxuu la dhacayaa qaracan ah, maaragta, beer burur ah. Markay hooyadu soo qaaddo oy xabadka soo saartuu dareemo, ayuu markaa la aamusiyo, dhabarkaya laga dhardharbaaxo, sidaa la yidhaahdo, ayuu oohinta soo yareeyaa, soo yidhaahdaa. Geedku sidii oo kale buu yaala, tabtii oo kale. Aniinkii iyo taaha ilmaha yaryarkaahi markay la aamusiyayo oo kale buu u aamusa. Markuu aamusay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama, mimbarkiibuu fuulay xata istaqarat, yacni fajacalad, waxay bilowday, ta'inu aniina asabiyi, ilmiga yarkaahi oohinta markuu soo goynayo sida uu oohinta u soo yareeyoo kale, alladii kaasoo yusakatu, la aamusiyayo, ayay u soo aamustay, xata istaqarat ay sakatat, ilaa ay aamustay oo si fiican u aamustay. Sababtiibuu marka nabigu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, sababtiibuu nabigu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: bakat, geed jirideedkaa qallalani wuu booyey oo nakhlada ah. Yacni bakat waa la taniyey liannaha min annakhla, nakhlada waa mu'anath, soo ma? Bakad, way boyday nakhladaani, calaa maa kaanat, wixii ay ahayd bay u boyday, tasmacu, tii maqasho oo min adikri ahaa, dikrigii agteeda lagu sheegi jiray iyo cilmigii bay u boyday. Mas'alada mulaaxadka leh oo in la mulaaxadeeyo ah, diinkan waxaa loo soo dejiyey dadka inay ku hanuunaan, kuna cibro qaataan, kuna camal falaan, si ay ugu badbaadaan. Geedaha looma soo dejin, geedaha looma soo dejin, ilaa geedaha iyo dhagaxda iyo midna mukallafiin ma aha, mukallafiin ma aha. Cilmiga nabigu wuxuu ku miisaaliyey roob. Dhulka uu roobku ku da'ana waxaa lagu miisaaliyey qalbiga qofka mu'minka. Marka cilmigii waa roob soo da'ay, meeshuu ku da'ayna waa qalbiga mu'minka. Roobku dhulka markuu ku da'o waxbuu ka beddelaa. Dhulkiioo qallalan oo engegan ayuu qooyaa oo nooleeyaa oo cagaar iyo doog ka soo bixiyaa. Sidaasoo kale cilmiguna waa inuu quluubta inta ta'hiiriyo uu bedelo, uu hidaayo iyo iimaan iyo camal saalixa inuu qofku ku dadaalo, uu ku xambaaro. Marka arrinta mulaaxadka laha waxay tahay cilmiga iyo dikriga geedkaasi uu u ooyey qalbiga iyaga waa saamayn la'yahay. Waa arrinta u baahan qof walbaa marka naftiisa inuu dib ugu noqdo.
Waliajli dalika reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in qalbigoodu qalalay, uma qasat quluubuhum, oo weliba dhagaxda oo kaley noqoto oo dhagaxdu ka roon tahay. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Idan marka qofku inuu tamriin ku qaato oo cilmiga dhegaysto oo cilmigu saameeyo oo qalbigiisu qoyo oo qalbigu jilco oo hidaayo iyo iimaan uu ku abuuro waa lagama maarmaan. Sidaa buu nabigu yidhi marka bakat calaa maa kaanat tasmacu min adikri, waxay ahayd miday maqasho, waxay maqli jirto dikriga ahaa ayay u booyday nakhladaas. Xadiidku xadiidka hore buu la mid yahay, najaarka camalkiisu inuu yahay camal shariif ah oo qofku uu ku kasban karo, kasabkiisuna uu xalaal yahay. Baabu shiraa'i alimaami alxawaa'ija binafsihi. Imaamka waxaa loo jeedaa hadda alimaam alacdam. Imaam alacdamkana waa qofka madaxda ah oo ummadda madaxda u ah. Qofka madaxda ah suuragal ma tahay inuu suuqa inta aado isagu xaajaadka uu baahan yahay ama ahalkiisa uu baahan yahay uu ka soo iibsado? Nin madaxaho suuqa wareegayo wax ka iibsanaya haddaan aragno, annaga muxuu nala yahay? Sharaf ka dhac inay tahay, sooma ya saasay annaga nala tahay, sharaf ka dhac tahay. Waxaanu leenahay war waxaani bakhiilka muxuu yahay, wuxuu u adeego shaqaalaa miyuu waayey? Saas baan odhan lahayn. Laa ba'sa bidalik, sharaf ka dhacna maaha, muru'a ka dhacna maaha. Saas buu marka baab uga dhigay Imaam Albukhaari, baabu shiraa'i alimaami, imaamka inuu soo iibsado alxawaa'ija, xawaa'ijta iyo waxa uu u baahan yahay, maxaawiijtiisa, wuxuu u baahan yahay baahidiisa, binafsihi, isagu inuu soo iibsado oo waxaa weeyaan maaragta uu ka soo iibsado suuqa. Sidaa darteed Imaamu Albukhaari wuxuu ugu talagalay inay dadka qaarkood inuu wahmi galo, yacni arrintaasi inay noqon karto muru'a xumo, inay noqon karto sharaf dhac inay tahay, si aan loogu fahmin awgeeda uu baab uga dhigay. Wa qaala ibnu Cumar radia allahu canhuma: ishtara annabiyu sala allahu calayhi wasalama jamalan min Cumara, washtara bnu Cumara radia allahu canhuma binafsihi. Wa qaala Cabduraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu canhuma: jaءa mushrikun bighanamin faashtara annabiyu sala allahu calayhi wasalama minhu shaatan, washtara min Jaabirin baciira. Yani marka Imaam Albukhaari aathaar badan oo qaarna ay marfuuc tahay ee nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama, qaarna ay aathaar mawquufaad aho saxaabadii ah ayuu soo dareeriyey. Marka wa qaala ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: ishtara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa iibsaday oo ka iibsaday jamalan, neef geel ah. Jamal haddii la yidhaahdo waa un neefka geela. Jamalan buu ka iibsaday min Cumara, ay min Cumar bn Alkhadaab, Cabdullahi bni Cumar aabbihi, nabiga Cumar ka iibsaday neef geela. Iibkiina nabigu sala allahu alay wasalam isagaa la mubaasharooday beecii, ee cidna uma wakaalan. Washtaraa, wuu iibsaday ibnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumarna radia allahu tacaala canhu, binafsihi, isagaa naftiisa wax u beeci jiray. Waa noo iman doontaa inuu nin ka iibsaday geel, weliba geel jiran oo jiradiisa loo qariyey. Waa noo iman doonaa insha allahu tacaala. Cabdullahi bni Cumar yani tijaarada waxbuu ka yaqaanay, isaga naftiisa marka tijaaradiisa la mubaasharoon jiray, waa saxaabi, marka sharaf dhac maaha. Wa qaala Cabduraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu tacaala canhuma, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr isaga iyo aabbihiis ba Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: jaa'a mushrikun bighanam, nin mushriga oon islaaminba ayaa adhi safara uu iibsanayo, safar buu keensaday, yacni Madiina, fi lmadiina. Fashtara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu ka iibsaday minhu mushrigii shaatan, ri buu ka iibsaday. Washtaraa, wuu iibsaday nabigu sala allahu alay wasalam min Jaabirin, Jaabir buu ka iibsaday baciiran, Rati buu ka iibsaday, neef geela buu ka iibsaday. Isaguna waa noo iman doonaa xadiidka Jaabir, isaguna waa noo iman doonaa. Meeshan marka uu leeyahay Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu: jaءa mushrikun bighanamin fashtara nabiyu sala allahu alay slam minhu shaatan. Qof gaal ah oon muslim ahayn wax ma laga gadan karaa? Waa laga gadan karaa haddii shaygu shay uu yahay mubaaxa iibkiisu, uunan cayntiisu xaaraan ahayn ama inay najaaso ahayn, waa laga gadan karaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam mushrik buu ka gatay. Waxaa noo iman doonta yahuudi buu ka gatay, soo ma? Yahuudi iyo mushrik labadaba waa gaalo, soo ma? Mise yahuudiga gaal ma dhahayno? Ya dad waxaa jira hadda ay dhib iyo xaraj ku tahay, maya ahlu kitaab waaye, iyaga gaalo maaha, gaal ha dhihinina, waa gaal. Maxaa yeele Ilahay baa gaal ku tilmaamay: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Waa la labeeyey, waa la mataaneeyey, ahlu kitaabkii iyo mushrikiintii waa la mataaneeyey labadoodaba. Nabigu mushrikiin wuxuu ku tilmaamay gaalo. Marka gaalka waxa waa laga gadan karaa, waana lala tacaamuli karaa, laa ba'sa bidalika. Idan marka imaamka ama qofka madaxda ah ama qofka ahlu sharafka ah suuqa intuu aado wixii xaajadiisa iyo baahidiisa ah wuu ka soo gadan karaa, sharafka dhacna maaha. Alaswad ibnu Yaziid can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: ishtaraa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam min yahuudiyin tacaama binasii'ah warahanahu dircahu. Caaisha radia allahu tacaala canha, zawju الnabiyi sala allahu alayh wasalam, umu lmu'miniin, qaalat: ishtaraa, nabigu waa soo iibsaday. Shiruhu waa waxa adiga aad xaggaaga soo marisid. Ishtaraa, nabigu waa soo iibsaday, rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam baa soo iibsaday, min yahuudiyi, nin yahuudi ah, dacaaman, dacaam buu ka iibsaday. Dacaamka marka loo jeedaahi waa shaciira, shaciirada weeye. Shaciirada waa noocun qamadida iyo nooc ka mida. Dacaaman buu ka iibsaday, miqdaarkiisa waxaa lagu sheegaa 30 saacan inuu ahaa, 30 suus. Riwaayado kalena 20 bay sheegayaan. Culammadu marka labada riwaayad waxay ku jamciyeen 20na waa ka badnaa, 30na waa ka yaraa, maaragta saas bay ku jamciyaan. Marka dacaaman buu nebigu ka iibsaday, binasii'atin buuna uga iibsaday. Nasii'adu waa maxay? Yacni dacaamkiibu waa caqdigii waa dhacay, dacaamkiibuu ka qaatay, laakiin lacagtu waa mu'ajal, lacagtu waa mu'ajal, dib dambe baan kaa siinaya, laakiin mawciday leedahay. Warahanahu, cuntadii iyo dacaamkiina wuxuu u rahan dhigay dircahu, dircigiisiibuu u rahan dhigay. Dircigu muxuu ahaa? Dircigu waa shay oon hubka lagu dagaalamo qayb ka mida, waa gaashaanka la isaga dhiga nabarada buu nabigu u dhigay, rahan u dhigay. Waliajli dalika nabiga la oofsaday, dircigiina weli uu biyadi lyahuudiyi uu yahay, uu rahman yahay, maaragta. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama, xadiidka waxaanu ka fahmaynaa yahuudi aan muslin ahayn inuu cunto ka iibsaday. Waxaan kaloon ka fahmaynaa oon ka qaadanaynaa mas'alada baabkoo ah imaamku inuu xawaa'ijtiisa isagu binafsihi uu soo iibsan karo. Waxaan kaloon ka fahmaynaa in iibka nasii'adaahi uu bannaan yahay haddaynan ashyaada la gadaya inay ribawiyaadka ka mid ahayn. Haddii ashyaada la gadaya ay ribawiyaadka ay ka mid tahay, nasii'a maya, yadan biyadin waa inay noqotaa. Amaa waxyaalaha kale waxaa la isku gadayaa dacaam iyo lacag, soo ma? Dacaam iyo lacag, lacagta nasii'a way noqon kartaa marka. Nacam. Warahanahu bidircihi. Wakadalika jawaazu rahni fi lbayc, ila rahantaani waa tawhiiq, rahantaani waa tawhiiq, inaad ii keeni doonto in kale aniga ma ogi, soo ma aragtid? Marka ii dhig. Dee rasuulkii Ilaahi oo la og yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh min awfaa khalqi illaah, dadka wax oofiya midka ugu wafaha badan ayaa rahan laga dhigay. Marka rahantu way bannaan tahay. Nacam. Baabu shiraa'i addawaabi waalxumuri.
Daabada culummadu waxay yidhahdaan min xaysu alluga, wax kastoo arlada korkeeda dhaqaaqoo nuuxsada oo nool waa daabad. Laakiin isticmaalka curfiga waa waxa afarta lugood leh, walaa siyamaa lagu dhaqmo, ama xoolaha ha noqdo ama fardaha iyo dameeraha iyo ha noqdeen, wixii sidaas ah. Marka baabu shiraa'i dawaabi waalxumuri. Alxumur jamcu ximaar aw maarata xumur aw jamcu xamiir, waa jamc alxumur. Marka xumurku daabooyinkay ka mid yihiin, soo ma? Min cadfi alkhaasi cala alcaam wey. Marka daabbo ama dameera ha ahaato ama farda ha ahaato ama daabooyinka kale ha ahaatee, ma la gadi karaa? Waida ishtaraa daabbatan aw jamalan wa huwa calayhi, hal yakuunu dalika qabdan qabla an yanzila? Intaasi waa baabka isla socda, baabkay la socotaa, waa min qowli Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu shiraa'i dawaabi waalxumur, baabku waa sidaas. Mas'alo kaleu ku xidhayo, wuxuu yidhi: waida ishtaraa daabbatan, qofku hadduu daabbad iibsado oo faras ama dameer iyo wax la mida ama baqal iyo wax la mida, aw jamalan, ama neef geela uu iibsado, wa huwa ay walxaal huwa ay albaa'icu, qofkii baa'ica ahaayee laga gatanaa, calayhi ay cala daabba, daabbada uu saaran yahay, hal yakuunu daalika, yani daalikada ishaarada waxay ku dhacaysaa caqdigii shiraha, hal yakuunu daalika, caqdiga oo shiraha ahaay miyuu ahaanayaa qabdan, qabdi uu ku mulkiyo ma noqonayaa, qabla an yanzila, inta uunan ka degin qofku? Macnihii waa sidee? Nin faraskiisa saaran ama dameerkiisii ama ratigiisii saaran baad wada mubaayacoteen, waad ka gadatay oo ka faasaxday, soo ma? Caqdigu markuu dhaco waxyaalaha ka laasimaya waxaa ka mid ah naqlu lmulkiya. Mulkiyadu way wareegi min albaa'ic ila almushtari, soo ma? Beecuna wuxuu taam noqonayaa ama yani caqdigu ku taam noqonayaa, laakiin qabdulmabiic baa ku xiga. Marka shaygii la gaday qofkii gataa waa inuu gacanta ku dhigaa. Marka ninkaanu daabadiisii saaran baad la mubaayacotay, waad isku waafaqdeen, caqdigii waa dhacay, welina daabadii waa saaran yahay, soo ma aragtid? Marka qabdi ma tahay oo ma noqonaysaa? Yani caqdigu qabdi ma noqonaya, bimathaabati alqabdi ma yahay inta uunan ka degin, ila weli waa saaraya ratigiisa, isagaa hoggaankiisa haysta, mise ma noqonayo? Masaladu waa saas. Waid ishtaraa daabatan aw jamalan wa huwa calayhi, damiirka wahuwa waxaa loo jeedaa baa'icii, wa huwa ay albaa'icu, walxaal huwa ay albaa'icu calayhi ay cala almabiic, mabiicii buu saaran yahay, daabadda ahaa ama jamalkii ahaa. Hal yakuunu, miyuu ahaanayaa, daalika ay daalika ashiraa, shirahaas iyo caqdigaasi, qabdan, miyuu qabdi noqonaya, bimathaabati alqabdi miya, yacni gacan saar, yacni gacanta ma ku dhigtay mabiicii, qabla an yanzila, inta uunan ka degin? Wa qaala ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam licumar: bicniihi, yacni jamalan sacban. Ibnu Cumarna wuxuu wariyey radia allahu canhuma nabigu inuu yidhi licumar, Cumar inuu yidhi: bicniihi, iga iibi, yacni jamalan sacban, fabaacahu. Cumar baa rati uu saarnaa, xooluhu kala dhib badan, qaar jaradiidaha jira, soo ma? Qaar jaradiidoo jidiya jahadiida oo aan korkiisa la fuulin karin, oon hore u soconin oo saa isaga daba wareegaya. Rati sidaasoo kaleeta ah oo neef jamal uu saasoo kaleeta oo Cumar saarnaa oo jaradiid ahayoo jid iyo jahadiiday uu ku dhibtoon yahay baa nabigu yidhi: iga iibi. Isna waa ka iibiyey, wuuna saarnaa, soo ma? Nacam.
Idan taasi daliil maxay u tahay? Beecii inuu ansaxayo. Nacam, beecii inuu ansaxayo oo mulkiyadii ay wareegayso. Wahb bnu Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kuntu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama fii ghazatin faabطa'a bi jamalii wa acyaa, faataa calaya annabiyu sala allahu alayhi wasalama faqaala Jaabirun, faqultu: nacam. Qaala: ma sha'nuk? Qultu: abطa'a calaya jamalii wa acyaa fatakhallaftu. Fanazla yaxjunuhu bimixjanihi ثuma qaala: irkab. Qaala: farakibtu, falaqad ra'aytuhu akufuhu can rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam. Qaala: tazawajta? Qultu: nacam. Qaala: bikran am hayiban? Qultu: bal hayiban. Qaala: afalaa jaariyatan tulaacibuha watulaacibuk? Qultu: ina lii akhawaat faaxbabtu an atazawaja imra'atan tajmacuhunna watamshuطuhunna wataquumu calayhina. Qaala: amaa inaka qaadimun, faida qadimta falkaysa alkaysa. ثuma qaala: atabiicu jamalak? Qultu: nacam. Qaala: faاshtaraahu minii biuuqiyatin. ثuma qadima rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam qablii, faqadimtu bilghadaati, faji'na ila almasjidi fawajadtuhu cala baabi almasjid. Qaala: al'aana al'aana qadimta? Qultu: nacam. Qaala: fadac jamalak fadkhul fasalli rakcatayn. Qaala: fadakhaltu fasallaytu, faamara bilaalan an yazina lahu uuqiyatan, fawazana lii bilaalun faarjaxa lii fi lmiisaan, faاnطalaqtu xataa wallaytu. Qaala: udcu lii jaabiran. Qultu: al'aana yaruddu علي aljamal walam yakun shayء abgada ilaya minhu. Qaala: khud jamalaka walaka hamanuhu. Wahb ibnu Kaysaan Abu Nucaym Almadani, mawla aali Zubayr bn Alcawaam, nacam, Alasadi min xaythu almawla, huwa mawlaahum lianna Zubayr asadi. Wahb ibnu Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaah Alansaari, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la jiray, fii ghazaatin, duulaan duulaanyadii nabiga uu duulay ka mid ah, ghaswooyinkii iyo duulaamadii nabigu uu bixiyey duulaan ka mid ah. Laba shayba waa la sheegay. Duulaan la yidhaahdo ghaswatu Daati Riqaacna waa lagu sheegay, ghaswatu Tabuukna waa lagu sheegay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jaabir: fa abta'a bii jamalii, ratigii aan saarnay baa ila daahay, wa acyaa, wuuna daalay, wuu tabar dhigay, ilaa safarkaa dheeraa. Ratigii aan saarnay baa tabar dhigoo xoog yareeyey, marka wuu socon waayey, sidaa darteeda buu dadkii ka hadhay. Nabigu caadadiisu ahayd sala allahu calayhi wasalam hadiyo jeeraale inuu mu'akharat aljeys yahay, dadka inuu ka dambeeyo, ayaa iga daba yimid buu marka. Fa ataa calaya anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ii yimi, wuu fadhiistay, ratiga waa fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: Jaabir, Jaabir miya? Qultu, faqultu waxaan idhi buu yidhi: nacam. Yani Jaabir, yani ajaabirun, qofkaani ma Jaabir baa? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: maa sha'nuk? Yani maxaa kugu dhacay? Ma aladii jaraa xataa ta'akharta can innaas? Maxaa kugu dhacay oo ku daahiyey oo dadka kaa reebay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: abta'a calaya jamalii, gaadiidkaygii ratigaygii baa i reebay, isagaa ila hadhay. Wa acyaa, wuuna daalay. Fatakhallaftu, sidaas baan uga hadhay dadkii. Markaaba wuxuu yidhi: fanazala, nabigii baa ka soo degay isagu gaadiidkiisii.
Yaxjunuhu bimixjanihi. Mixjanku marka waa usha bakooraddaahee garka godan. Ushiibuu intuu ratigii ku qabtay hoggaankiisiibuu ayuu ku maaragtay ku dhaqaaji. Yaxjunuhu ay yajdubuhu, isagoo ku jiidaya, ku soo dhifanaya, bimixjanihi ushiisa. Ratigii waa kacay waana dhaqaaqay. Qaala wuxuu yidhi markuu kacay markuu maaragtay ku jiiday ushii, irkab. Awal ninka la yidhahdo waa artay, waa fadhiistay. Jaabirna bannaankuu taagnaa. Markuu ushii saa u saray buu irkab, fuul. Waa fuulay buu, farakibtu. Ratigiina waa kacay, waaba dhaqaaqayba. Falaqad ra'aytuhu, wallaahi waxaa dhaba buu yidhi inaan arkay, akufuhu, anoo celinaya ratigii, orodkii ka celinaya socodka, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, isaguna rasuulka ilaahay uga hormarin. Waaba ka dheereeyeyba gaadiidkii nabigu saarnaa, markaasaan celinayaa buu yidhi inuuna nabiga ka hormarin. Wartigii kici waayey, haddaba socon waayey. Nacam, taasina waa mucjizada iyo barakada nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Markaabuu nabigu la sii sheekaystay. Marka waa la wada socdaa, isagii nabigii baa la wada socdaan, waa wada siman yihiin. Ratigii waan celinayaa buu yidhi inuu nabiga ka hormarin. Marka sheekaa dhex martay. Qaala nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, tasawajta, ay atasawajta yaa Jaabir, ma guursatay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, nacam, haa. Jaabirna wuxuu ahaa qariibu cahdin bilcursi xiina kharaja ila alghaswa, markuu duulaanka u soo baxayey arooskiisaa dhowaa. Marka nabiga ku yidhi, atasawajta? Markaasaan idhi buu yidhi, nacam yaa rasuula allah, waa guursaday. Ila isagoo shaab ahoo dhallinyaraba aabbihii duulaankii Uxud buu ku shahiiday. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi nabigu, bikran am thayib? Ma gabadh bikraa baad guursatay mise thayib baad guursatay? Thayibka midkaan garoobka dhahna soo ma? Gabadhaad guursatay ma gabarh lagaaga horreeyeyba mise waa gabar aan lagaaga horreynin? Qultu waxaan idhi, bal thayiban. Maya, bikra maaha, bal thayiban, waa thayib, ay tasawajtu thayiban, thayib baan guursaday. Isaguna wiil dhallinyaraa buu ahaa, soo ma? Wiil dhallinyara maxaa munaasab ah awal zawaajihi ya inay bikro noqoto, soo ma? Markaa buu nabigu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, afalaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuk? Yacni afalaa tasawajta, maxaad u ahaan weysay mid guursada, jaariyatan gabar yar oo tulaacibuhaa aad cayaarsiisid, wa tulaacibuka iyaduna ku cayaariso, soo ma? Waxaa laga cabiray mulaacaba. Wa fii riwaayatin tudaacibuhaa wa tudaacibuk. Nacam. Wa fii riwaayatin fahallaa tasawajta bikran tudaaxikuka wa tudaaxikuhaa, kaa qoslisa adiguna aad ka qoslisiisid. Waa macno yaroo latiif ah runtii. Marka sidaa buu nabigu ku yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, inna lii akhawaatin yaa rasuula allah. Waxaa igu qasbay inaan gabar thayibahoo lasoo guursado aan guursado. Inna lii akhawaat, gabdhaal walaalo ah baan leeyahay. Toddobay ahaayeen gabdhuhu. Aabbihiisaana u dardaarmay. Maalintii Uxud bay ahayd oo hamiinkii cadowgii la isdul fadhiyo, ghaswatu Uxud waa la isdul fadhiyaa. Markaasuu u yeedhay Jaabir bni Cabdillaah, aabbihiis Cabdullahi bni Xaraam. Wuxuu ku yidhi, maandhow, saxaabadii nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciina kuwa ugu horreeyo la dilayay inaan ka mid ahay berri ayaan isu arkaa buy. Dhulkana iyo adduunyadana wax aan kaga tegayo ciddaan ugu jecelahay waa rasuulkii Ilaahay, bacda rasuulilaahina waa adiga buu yidhi. Laba arrimood buu u dardaarmay. Marka dayn lagu lahaa oo Yuhuudi ku lahayd inuu ka gudo, gabdhaha walaalihiisana uu wanaajiyo, uu ixsaan falo, labadaas uu dardaarmay. Dardaaranka aabbihii buu fulinaya. Marka Qultu, waxaan idhi buu yidhi, inna lii akhawaatin, gabdha walaalaa baan leeyahay oo yar yara. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an atasawaja, inaan guursado, imra'atan, haweenay ka weyn, tajmacuhunna, ururisa, wa tamshuduhunna, u shanlaysa, wa taquumu calayhi, ay tuxaafidu calayhinna, haddana ilaaliso, xafidisa. Gabar yaroo ayaga la eg haddii loo keeno, guudadka la isqabsan, soo maa? Laakiin hooyo marwe ahoo maamulka taqaano, ilmihii hooyo u noqota, saasaa igu kaliftay buu yidhi. Nabigu marka waa ka aqbalay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaala, markaabuu nabigu yidhi, amaa innaka adigu qaadimun, mid soo geli doona baa tahay oo magaalada Madiina soo gelaya. Madiina lagu soo dhowaaday, safarku waa dheeraa, Madiina lagu soo dhowaaday, ahalkaagii baad u geli doontaa. Fa idaa qadimta, haddaad soo gashid, falkaysa alkaysa. Macno badan baa lagu fasiray. Macnaha alkaysa alkaysa ay xasil, isdeji, nin dee aroosnimadu ku dhowaay baa tahaye, markaad gurigii tagto haddiiba oon hala boodine, bal wax iska hubso. Alrifqa, waxaa dhici karta inay xayd qabto, soo ma? Marka hubso, ilaa isagu muddo badan ba maqnaa, cusuubadii baa ku dheeraatay, arooskiina waa ku cusbaa. Ragguna waa ku hunguri xog yahay dhinacaas, ragguna waa ku hunguri xog yahay inuuba waxbaba una hubsanba, war macrada ma la joogaa mise lama joogo. Sidaasuu nabigu u yidhi alkaysa alkaysa. Macno kalena waa lagu fasiro, waxaaba loo jeedaaba camaliyada nafteeda. Maaragtaa, ha moogaanin camaliyadii jimaaca dhowr sababood awgood. Awalan waa liطalabi alwalad, walad iyo awlaad baad ku dalbaysaa. Xikamka zawaajka loo sharciyeeyey xigmo ka midana waaye. Waa mida waxa weeyaan, wax badan baad ahalkaagii ka maqnayd, labadiinnuba way isugu baahan tihiin, soo maaha? Si marka waxaa weeyaan xaajadaas iyo khariisada Ilaahay ku abuuray haddiiba kulaylkeeda loo damiyo, loo qaboojiyana, iyadana ha moogaan. Midda kale, camaliyada nafteeda jimaaca ahee gogolgalkaaga baaba ajar iyo thawaaba, lianna nabiya sala allah alay slam yaquulu wa fii budci axadikum sadaqa. Marka labadaba waa lagu fasiray, intaba waa lagu fasiray. Sidaaba marka nabigu yidhi falkaysa alkaysa. Nacam, yani caqli, caqligu yuu kaa tegin. Nacam, intaba way noqonaysaa. Yani alkaysa alkaysa ay aljamaaca aljimaac wa dalaba alwalad, ha moogaan. Yani nooc marka waxaa ku jira xadi iyo xathi ah, wartaa ku dadaal, lacalla waqtigii maaragtay muxuu ahaa ay Ilaahay awlaadda kugu arsuqi lahaa inay noqotaa dhici kartee, ha ka fogaan. Nacam. Midda kale, mawadada iyo kalgacaylka Ilaahay uu yidhi labada zawj dhexdooda baa Ilaahay dhigay, wajacala baynakum mawadatan waraxma, asbaabta keentay ka mid. Nacam. Hawl baan dhex galnay in la qariyo ahayd, laakiin xadiidkaa nala galay. Nacam. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, atabiicu jamalaka, jamalkaagan, neefkaagan geelahay tacbaanka ma iga gadaysaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam, haa, waa kaa gadayaa. Faishtaraahu minii biuuqiyatin, nabigu waa iga gatay, wuxuuna iiga gatay 40 wuqiyadood. Wuqiyad buu iiga gaday, wuqiyad, hal wuqiyo. Wuqiyadu taqriiban 40 dirhaman baa lagu qiyaasaa zamanka iyo zamankii hore saas bay ahayd, 40 dirhama, 40 dirham. Marka ratigiina weli waxaa waa saaran yahay ninka la yidhaahdo Jaabir, soo ma? Nabiguna waa ka gaday. Idan tama albaycu, tama albaycu wain lam yanzil albaa'icu min addaabba, daabada yuunaba ka degine, beecii waa taam noqday. Uma qadima rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qablii, nebigu Madiine wuu galay aniga ka hortay. Yacnii intii nebigu uu la socday oo rixladaas ay wada socdeen, ratigii xoog iyo orod buu yeeshay, laakiin marun bay kala hareen. Markay nabiga kala hareenna, dacfigiisii iyo tacbaannimadiisii iyo in lasoo luudiyay noqotay.
Nabigu marka Jaabir wuu ka hormaray oo ka hortii buu Madiine galay. Waqadimtu, anna waan soo galay buu yidhi, bilghadaat, maalintii nabigu galay maalintii ka dambaysaan soo galay buu yidhi. Rtigii baa la hadhay. Faji'naa, waanu nimid buu yidhi, ila almasjidi, masjidkaa nimi. Fawajadtuhu, ay wajadtu nabiya sala allahu calayhi wasalam calaa baabi almasjid, nabigoo albaabka masjidka taagan ee masaajidka ka soo baxay ayaan la kulmay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, alaana qadimta? Yani istifhaam baa ku jira. Alaana, kalimatu alaana, alaan yani hadda biyaad soo gashay wey. Alaan hamzay lahayd, soo ma? Istifhaam haddii la geliye maxay noqonee? Laba hamzo. Alaana, alaana bay noqoneen. Laba hamzo in lagu dhawaaqo waa adag tahay, soo ma? Soo ma? Markaas baa labadii hamzo, hamzul istifhaamkii iyo hamzadii asalka ahayd, midood baa alif laga dhigay, mad. Maxay noqotay marka? Alaana. Qur'aankana waa ku soo aroortay fii suurati Yunis, soo ma? Fii mawdicayni, la yani saasaan malan ya fii suurati Yunis iyo labadaba fii suurati Yunis, mawdicayni min suurati Yunis. Saa darteeda buu marka yidhi, alaana qadimta, ma haddaad soo gashay? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, nacam, haa. Qaala, markaabuu nabigu yidhi, fadac jamalak, ratiga sii daa, fadkhul, gal masjidka, fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Sidaa nabiga caadadiisuna way ahayd, hadduu safar ka yimaado masjidku ka bilaabi jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waana ku tukan jiray. Maxaa yeele masjidku waa makaankii, waa beytkii Alle. Marka beytkaaga iyo beytka Alle kee mudan in lagu hormaro? Beytkaaga adiga iyo beytka Alle kee mudan in lagu hormaro? Beytka Alle. Beytka Alluu nabigu ku bilaabi jiray, waana ku tukan jiray sala allahu aleyh wasalam. Macno kalena waa ku jiraa. Markaad timaadaba sidaad u soo ordayso ahalkaaga iyoon kaa warqabin guriga ha u gelin. Ha laguu jeedo masaajidkii buu soo marayaayo waa soo socdaa iyo intaa way diyaar garoobi kartaa, soo ma? Gurigii iyo gogoshii iyo wixii bay iska hagaajin kartaa, iska ila waa naag laga maqnaaye. Nacam. Sidaa buu marka nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, masaajidka gal ee tuko. Waa soo tukaday buu yidhi. Fadakhaltu fasallaytu, masaajidkii baan galay, waan soo tukaday. Markaan soo baxayna, fa amara Bilaalan, Bilaal buu nabigu amray, an yazina lahu uqiyatan, an yazina inuu u miisaamo, lahu ay lijaabir, Jaabir inuu u miisaamo, uqiyatan, hal wuqiyo, yacni waa lacagtii uu nabigu uga gatay ratiga. Fawasana lii Bilaalun, Bilaal waa ii miisaamay, faarjaxa lii fi lmiisaan, miisaankiina waa ii rajaxay, waa ii badiyey. Ilaa dahabka iyo fidada waa la miisaami jiray waagii hore. Waa ii miisaamay waana ii raajixiyey. Sidaa darteed min aadaabi alislaam waxaa ka mida cidda aad wax ka gadanaysa inaad wax u rajaxdid. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi, fanطalaqtu, waan tegey, lacagteydii baan qaatay waana tegey. Uma wallaytu, dhabarkan jeediyo gurigaygii baan aaday. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, Bilaal ku yidhi, udcu lii Jaabiran, Jaabir iigu yeer. Bilaal baa ka daba dhawaaqay, Jaabirow, Jaabirow, nabigaa kuu yeedhaya. Qultu, waxaan is iri buu yidhi, asaga naftiisa isu leh, alaana yaruddu calaya aljamal, hadduu ii soo celinayaa baan is iri buu yidhi. Ratigii dee awalba oo qaatiga ka taagnaa maduu ii soo celinayaa, marka saasaan is iri buu yidhi. Walam yakun shayun, shayna ma ahaanin, abgada ilaya minhu, waxaan ka necbaa ratigaana ma jirin buu yidhi. Waa nacay ratigaa, nacuu yidhi, neefkii baa nacuu yidhi. Marka waxaan is iri waa kuu soo celin doonaa, iibkii buu ka noqon doonaa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi buu yidhi, khud jamalaka walaka thamanuhu, ratigaagana wado, lacagtiisana qaado. Nabigu ma doonaynin sala allahu calayhi waali wasalam inuu ratiga ka qaato, inuu isaga saacida buu doonayey. Marka si aan midna ku jirin oo iib ah ayuu rabaa inuu wax u siiyo. Marka maaragta, ratigaagana wada buu yidhi, lacagtana qaado, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkan marka meeshuu usoo deliishaday Waa masaladuu baabaysto ratigii uu saarnaa haddii laga gado welina uu saaran yahay, beecii ma ansaxayaa? Ma guntanmay mise ma guntamin? Waan guntamay, tama albaycu. Taa waa ka fahmnay. Iyo waxyaalihii kaleeto fawaa'idda ahaa oo xadiidka ku jiray oo ninka fii awali zawaajihi marka uu yahay inuu gabar asaga la mid ah oo la cayaarta oo la boodboodda, gabadha nafteedu sidaasoo kale u baahan tahay inuu guursado. Maaragta maama iska waayeelahoo cayaartaba iyo arrintaba dhibsanaysa, ama gabar oday maaragtay muxuu ahaa xoogaa mulaa'amaa jirta, mulaa'amadaa jirta. Marka mulaa'amadaa la dhowrayaa, mulaa'amadaa la dhowrayaa. Sidaasuu nebigu yidhi: afalaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, uu nebigu u yidhi. Ama riwaayaddii kale tudaaxikuhaa wa tudaaxikuk, wa fii riwaayatin ukhraa tudaacibuhaa wa tudaacibuk. Intaba waa isku macno un weey. Iyo qofku safar hadduu ka yimaado inuu masaajidka ka bilaabo, in haddaad qofkaad wax ka gadanaysid aad u raajixsi oo u badisid ood u raajixisid. Nacam, intaasoo idil waxay ka mid tahay min aadaabi albayci waashiraa. Baabu alaswaaqi alatii kaanat fi ljaahiliyati fatabaayaca biha annaasu fi lislaam. Baabu laswaaq, suuqyadii buu u baab yahay, allatii suuqyadiioo kaanat ahayd fi ljaahiliya, wakhtigii jaahiliga suuqyada ahayd, oo fatabaayaca biha annaasu, dadku ay wax ku kala gataan, fi lislaami, islaamkii ka bacdi. Yacni maxaa loo jeedaa? Suuq gaaladu wax ku kala gadato, muslimiintu waxma ku kala gadan karaa oo suuqya ma ka dhigan karaa? Calaa asaas gaalada afcaasheeda iyo camalkoodii macsiyo kama foga. Suuqyada waxaa iyagu ribay wax ku kala gataan, aathaam iyo dunuubbaa ka timaaday ku dhex sameeyaan. Mawaaqicda marka noocaasoo kaleetaahoo gaaladu suuqyada u ahayd oo alaal aana laga yaababa inay muslimiintii iyo gaaladiiba wada jamciyaan, oo iyagu afcaal aan sharcigu aqbalaynin ama macaasi ay ku samaynayaan, muslimiintu wax ma ku kala gadan karaan mise dhib bay leedahay? Taa buu ka hadlaya. Waa su'aal iman karta, sooma? Camr bni diinaarin can ibni cabbaasin radia allahu canhuma qaala: kaanat cukaadun wamajannatun wadulmajaaz aswaaqan fi ljaahiliya. Cukaad iyo majanna iyo dulmajaaz waa suuqyo wakhtigii jaahiligii jiray magacyadood oo Maka iyo agagaarkeeda ku yaallay. Carabtu way soo xaji jireen wakhtigii jaahiligii. Marka mawsimka xajka la isugu yimaado ayaa marka badeecadooda iyo waxooda la keeni jiray, oo gabayadooda iyo ashcaartooda lagu soo bandhigi jiray, oo la kala xukumi jiray, oo qasiidada ama maxaan dhihi lahaa shicirka waxaa weeyaan mudan inuu lambar wan qaato la siin jiray. Oo waxyaalo badan baa lagu samayn jiray, waa la isugu iman jiray, ijtimaac bay ahayd, meelo lagu isugu yimaado bay ahayd waqtigii jaahiligii. Marka aswaaq jaahiligii bay ahayd. Falama kaana alislaamu, islaamkii markuu yimid oo dadka ay islaameen, ta'ahamuu ay taxarajuu khawfan min alithmi, xaraj bay muujiyeen iyo dhibsi, iyagoo ithmi iyo dembi ka baqaya, min atijaarati fiiha, suuqyada inay ku tijaaraystaan. Muslimiintiibaa dhib iyo xaraj u aragtay suuqyo gaaladu ku tijaaraysan jiray inay ku tijaaraystaan, oo markaa ithmi iyo dembi uga yimaado, maadaama ay gaaladu ay ku samayn karto afcaal aanan sharcigu aqbalayn iyo macaasi iyo dunuub. Fanazalat, waxaa soo degay marka, faanzala allahu tacaala, Allah wuxuu soo dejiyey aayaddan fii suurati albaqara: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu Fadlan min rabbikum. Laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin ismi iyo xaraj midna dushiinna ma ahaanin. Laysa calaykum junaaxun, dushiinna ismi iyo xaraj ma ahaanin, an tabtaguu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli iyo ribix inaad dalabtaan oo tijaaradiinna aad ku dalabtaan, min rabbikum, rabbigiina aad ka dalabtaan. Cabdillaahi bni Cabbaas baa wuxuu ku siyaadiyey fii mawaasimi alxaji, waqtiga mawsimka xajka lagu jiro. Qara'a Ibnu Cabbaas kada, Ibnu Cabbaas baa sidaa akhriyey. Yacni dadka qiraa'aadka yaqaana, qiraa'aat shaadda, qiraa'aadka shaadka ahayn, mutawaatirka ahayni, xugun ahaan iyo daliil ahaan way sugan tahay oo waa tafsiir bay u tahay aayadda, laakiin qur'aan ahaan loo akhrin maayo. Marka Ibnu Cumar baa tafsiirkii wuxuu ku yidhi fii mawaasimi alxaji, mawsimka xajka. Idan taxarujku laba shayba waa ka yimid. Iyagoo cibaado iyo xaj u yimid, beec ma lagu dari karaa? Dhinacaas xarajku waa ka yimid. Aswaaqdii mushrikiintu ay ku tijaaraysan jireenna ma lagu tijaaraysan karaa? Labadaba xarajku waa ka yimid. Labadoodiiba waxaa la yidhi laa xaraja, wax dhiba maleh. Limaada? Meelaha macaasi uun lagu sameeyo, jaahiliyadii lagu sameeyey ama afcaalul jaahiliya ay ka dhacday, ma mancinayso in daaca lagu sameeyo. Calaa sabiili almithaal, calaa sabiili almithaal, hadda meelaha Yurub iyo waxaa ka dhacda dadkii muslimiinta markay tageen meelooyin kalaabiye ah, kalaabyada meelaha lagu tunto oo khamrada lagu cabo iyo kiniisado ayay gateen oo dhisan, sidoodii ay u dhisan yihiin bay masaajid u beddesheen, ay ku tukadeen. Dee kanaa'ista Ilaahay khayrkii baa lagu caabudaa, soo maha? Ilaahay khayrkii baa lagu caabudaa, oo nasaaradu Nebiyullaahi Ciise bay ku caabudaan iyo Maryama binti Cimraan, asnaam bay ku caabudaan, masawiradoodii iyo asnaamtoodii baa taallaa. Kalaabyadana dee waa meel macaasi lagu samaynayey, soo maha? Khamro lagu cabayey. In inta marka loo bedelo masaajid lagu cibaadaysto ma dhib bay yeelan kartaa? Maya, maya. Macaasidii lagu sameeyey baaba cibaadada lagu maydhaya, soo ma? Idan laa ba'sa bidalika. Aswaaqdiina waa la mid. نقتصر بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.